Inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso, waxay ahayd in laga tashado, laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya inuu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwo sidaas dantooda ku jirta ee dowladaha uu dhaqaalo uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ah ay markaas hayshaas hayana waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugayay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka khalloocday, oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aada uga rajaynayaa aqoon-yahanka iyo hay-addan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama wakhtigayguna uu yaryahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid ah si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladdaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaano ee qof iyo codka ah, oo raacaysa nidaamka dawliga ah ee adduunka u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qofka iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo deegaano ka mida magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Somaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30-kaas sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la'aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu samaynayaa dal kala maqan in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo. Aad bay u adagta, maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego qayb ka mida inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadda dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hor timid, iyada oo ku dhisaysa xaqaa'iq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed maahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir Dhuusamareeb 1 oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladdii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama bayska lagu dhisayo doorashada, xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid Dhuusamareeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirta yadadiilo, waxaan gelinay wakhti aada u fara badan, khaasatan Puntland, inay arrimahaasi ay si saxa u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay, Waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaa'iq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo. Ay dhici karto dadka qaybtiis inay ka warqabin, dadka qaybtiis inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018-kii shirkii Baydhabo ay ku galeen, waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba documentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Mid uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yidhaahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintaa la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa Koonfur Galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay Lafta Gareen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay Xaaf oo Galmudug ahaa. Waxaa aad la isugu dayey waddadaa wadda la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aad u adag. Iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliya Puntland lay doortay 26-kii January oo ahaa xafladdii caleemasaarka. Waxaan goostay, maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda, aana u jeeday cakirnaanta jirta, inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay marlabaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay waddo saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweynayaashii stateka markaa jiray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, prime ministeradii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro iyo cid walbo aan isdhihi karna Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxaddaa leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halka aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta Puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Faroole aan ka xasuustaa. Dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta, inta kalena way maqlaysaa goobjoogga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee Jubbaland iyo Galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonaya in la soxo. Nasiib wanaag, dadkii kulankaas fadhiyey ayaa gaarkood u markhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo, waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii la ismari waayey inaan la tegin, laakiin sanadkaas, isla sanadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag, shirkaasi bishii saddexaad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed, wuxuu ku soo idlaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo, isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii Dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo, labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore, waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne Xaaf xilkii, ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayey Jubbaland In isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso wax ma qarsoonee la rabay ciidamo aan Soomaali ahayn ay ka qayb qaadanayan in lagu bedelo. Mowqifka Puntland aad buu u caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas, waxaa la isku dayey Jubbaland in la kala jaro oo gobolka Gedo laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajandahaas kala qaybinta stateka Jubbaland. Farmaajo ku dhex halka iyo anigaba si live ah. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee Dhuusamareeb. Waxaan yeelnay si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirayna si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo oo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladdan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso, inaan doorashada ka doorbidno, inaan wixii tegey aan ka xisaabtanno. Runtii waan uga mahad celinayaa, wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan markaas dareeyo, wuxuu door biday inuu taa ka qaato. Madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas, weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay, diyaar baan unahay inaan kugu darno. Nasiib darro, kulankii aan la soo xireeyey niyad simidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbaddii ka dhacday Dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii horoo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u tanaasulno madaxweynaha, horey u soconno. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato, wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey, wuxuu markii dambe kusoo gabagabeeyey waxa ula noqon baarlamaanka isaga oo qoslaya ay ka muuqato caro fara badan. Ra'iisul wasaarihii oo aan u malay dhinacii raaco khudbadii khudbad tasaaluxi ah oo uu u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra'iisul wasaarihii xilka looga qaado si sharci darro ah, dikraato ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku-meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanayso. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan, diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan, reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yidhaahdo, haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambayn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo odhanaya maya, aan ku heshiina maaha. Haddii aad aamustid, dee aamuskaas baa lagula dhaqmaya.
Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aanan kala saarin wakhtigeeda ayadana laga ficilka ma aqoonayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 91-kii in loo mari doono, dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kallifaya aysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la'aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas two markuu sidaa ku soo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeedhay shirkaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay. Maadaama ay wax dhaceen, waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yidhaahdo. Markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas'uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn. Sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin. Waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guul daraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsannay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyey two siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego. Marar badanaa waxaa maqashaan Puntlandna waxay diiday in Garowe la yimaado. Wuxuu codsaday Axmed Madoobe halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aad u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aad u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas'uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30kii sano soo dhaafa wixii dhacay, runtii waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haystaa waa niman Daarooda, Garoway ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadlayna. Maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey Dhuusamareeb markaan joogno, saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u helayno. Marka hadde maray dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacasnimo eela tahay. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad og tihiinoo waa meel dadkii qadiyaddan ay wada khusaysay oo dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay 1dii iyo meelaha inayd baan filaya September 2020kii baan Xamar ka degnay, iyadoo magaalada Xamar iyo dadka degaankaa jooga ay qarka u saaran tahay inay qarxdo, iyagoo fahmay dowladda tani inay doorasho rabin, ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajooba ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin, ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay. Ilaahay mahadiis, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka Arka hadday khaladka ka hor yimaadaan, natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay. Xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka raba ay baaqsadaan. Waxay u noqotay faraj imaanshaheennii, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhoweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi, waxaan rabaa labadiinna, maadaama aad igu diideen Garowe, saddexdeena keliyaa shireenna. Nimankii kale oo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yidhi, ha imaanina Xamar, Xamar bannaankeeda jiraan. Anugu intaan hal ka tegin waa la hadlay Madaxweyne Qoorqoor baan la hadlay, Waaraan la hadlay, Waara alle markaa Xamar ku sugnaa, Lafta Gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu beddelayaan. Waxaan ka codsaday Xamar markaan tagno inay noogu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen, annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yidhaahdo waa imaanaynaa. Kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baa dhici karta, waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore, maalintaan tagnay, maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanan tegin, maxaa yeelay heshiisku maan ahayn. Annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinaya heshiis wada jir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon, waxaan la furnay consultation hay-adihii dawliga ahaa, mujtamacii dawliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay Xamar ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulannay musharaxiintii xilka u taagneed oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas breshar ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkaygana hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan talaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeene. War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weli waa la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anuu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaranoo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal.
Haddaad bahasha saa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene. Marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama kambeynkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaanno wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen iyagoo idhahaya Daarood baa tahay ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi marka. Wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto. Waan Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye, iyo middii taa ka horreysay oo 2006 oo 51 ahayd baa la yidhi 101 ha laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006dii iyo hadnaankii lagu galay 16kii. Intaa markii si la isugu raaco waxaan kala shaawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu dheganaayeen ah in xisbiyo lagu galo. Ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo iyo doorasho dadban isma gelayso. Xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula. Negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbaddiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid baa qorqortay. Iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay Xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana oggolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa, isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiroo hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is oggolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaateen bacda shidda wa tacab. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelannay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo, oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada dee haddaa adeegsanaysa waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad Broseskaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga, ani xoog kugulama talinaye, aad wax ku qaadaysa, ani ilama ahaa inaan Soomaaliya xoog ugu qaadaysid garashadayda, laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto, waa kuu furanta. Mar allaaliya markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladdii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay Gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidana kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska danaynaayo Siciid baa iska qorqorta ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo unbay ahayd. Kriteeriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, 8dii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintahaa ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa brosees saxa aan khiyaannay, oo guddiyada soo baxay ee noqdeen NISA iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn. Runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagta. Waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumaynaya inaan sheegaan aad u diidanaa oo aan ogahay say u dhacaan. Maxaa yeele nin weyn haddaad tahay, haddaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamustid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayaan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne, xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordayo ilaa hadda wax aan fahmi laha ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay. Ragga mas-uuliyiinta Xamar ka mida mid ka mid aan weydiiyo, waxaan idhi war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa? Wuxuu yidhi Al-Shabaab dalkay ku xukuntaa. Oo sida Al-Shabaab haddaad noqotaan maxay tahay waxaad raadinaysaan? Ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo. Ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. Runtii waxaa ka soo baxay aragti aad u adag. Markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale la isugu yimaado. Waa diideen. Waxaa soo martay 7dii bisha.